Anigaa iskale Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa.
Reer Warcaalin baan ahay, dadka walaaqi jiray haddaanan u soo jeesanayaa walaaqi, insha Allah, biidnillaahi.
War Talyaani oo gaal eh Soomaali gumaysi ankooyi oo Soomaali karoonaa dawladiye heer Afgoy special ilaa hadda waxay ka jiranaa gumaysi.
Anwar, taliye Anwar wuxuu ahaa ninka keliya maanta degmada Afgooye ee ka sifeeyey burcadda habeen iyo maalin dad dhacayso.
Diyaarida hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagtii diidana anaa idin dhahaa dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa dhaca. Murusadii iyo Galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhoweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya, mid anfaceyso ma jirto.
Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Dawlad daryeelka bulshada eh maanta uni markii dawlad uni aragno, askar dawladeed nidaamsa markii aragno, laabtaana qaboobaasi. Hadda maanta wixii ka damboyto askari booliis oo ciidan socod markii arag maga wax inaan naho waaye, sabab maanta dadkii aan idifaac ay dileen.
Galadiyow, Galadiyow, haddaad tan ka aamustaan boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooyo idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gudbeen Meemareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin.
Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkan waxaa haatan lagu duugay afartii dhalinyaro ahayd oo ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo laba ka mid ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale laba askari oo kale oo ayagana ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. 3 habeen oo firinjeer ay ku jireen kadib maanta ayaa la isku afgartay in la dugo. Haatan ayaa waxaa lagu duugay degmada Afgooye, gaar ahaan qabuurada degmadan. Balse markii la aasi kadib waxaa halkan isku soo baxay dadka ehelada la ahaa dhalinyaradii halkaasi lagu dilay, ayagoona sheegay inay cadaalad dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan. Haddii ay ka waayaan, ayagu ay gacantooda cadaalad ku raadsan doonaan. Waa sidii ayagu hadalka u dhigeen. Waa kuwaana qaar ka mid a ehelada oo aad u caraysanaa, dalbadana in la siiyo amba loo soo dhiciyo cadaaladda, isla markaana sidii ugu dhaqsiyaa badan loo soo qabto raggii ka dambeeyey dilkii dhallinyaradaasi loo geystay.
Waxaa noola dilay afar qof oo aniga ku tashanayni oo dhiigeen aana difaacayn ayaa noola dili. Waxaa rabnaa dadkaas dilkoodna meel noola saaro, dadkaas ila dilkood meel nala saarayo. Aniga ma joogsanayno, wax walba aan samaynaynaa. Hub haddii qabsanayna baledka anigaa xuraysanayno. Afgooye anigaa iskale, Hawiye Afgooye ana u baxdo, haddii kale waa la isbaabi'in doonaa. Allahu akbar. Ma cabsanayno, aniga ma cabsanayno. Dadkii la dilay ilaa hadda waxaa la dhowaa waa la hayaa, ma wax ay qabteen male. Dad been ay qabteen ase waxay dhehen waa qabanay. Dadkaas cadaaladda ala saaro. Habeenkaas si xuna wax u dhaceen, si xuna u soo galeen xaafadeenna uu ka ku wareegayo habeenkaas. Ciidankana habeenkaas ma joogin, waa maqla maqnaayeen. Si xuna noo galeen habeenkaas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani waa geeri aad u naxtin badan, qalbigeennana taawatay oo maanta degmada Afgooye nuurkeedana demisay. Waa hubaal maalin maalmaha ka mid ah waxaa bilaabatay ifka degmada Afgooye, maantana saan aragno waxaa yaraaday ifka degmada Afgooye. Anwar, taliye Anwar wuxuu ahaa ninka keliya maanta degmada Afgooye ee ka sifeeyey burcadda habeen iyo maalin dad dhacayso. Xaqiiqda markii laga hadlo, burcaddaasi maanta haddii Anwar meedkiisa ayaa lala dhahay, weli cabsiyay ku joogeen, laakiin markii la dhigo iisha ama qabriga, waa hubaal oona la duugo inay burcaddaasi dib u soo noqdaan. Waayo taliya waxaa Anwar waxaa sababsaday dad dowladda ka mid ah, wana mana qabato. Waxaan nahay dhalinyar degmada Afgooye, waxaan rabnaa inaan xorriyad ku noolaano habeen iyo maalin. Markaa waddada socono waa inaan yacni ahaanaa dad oo maaragtay xorriyad haysta oo niyaddooda marna ay soo gelin dhac iyo dil. Runaantii waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ee ka baxeen anagaa ka mid ah, Ilaahu naxariisto walaalaheena, waalidiinteennana way ahaayeen dadkii anagaan la difaaci lahaa oo maaragtay shacabka Afgooye u taagnaana way ahaayeen. Afgooye waxaan leeyahay dadka joogaan taliya Anwar oo kale, taliya Anwar oo kale waxaan u baahannahay isla maanta.
Subaxdii idaacadaha Shabeelle ka mid ah, idaacada badan ku hadaleen, waxay leeyihiin dad oo deegaan la dili, dad deegaan ma la dilne. Afartii oo laba sarkaal iyo laba ciidan ka tirsan la dili, waa saddex booliis iyo hal military ka mid ah. Afartii oo dadka la dili ciidan Soomaali ka mid ahaayeen. Ciidan maanta state aan shaqeeya ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan aan shaqeeya federal. Federal markii la Soomaali dhan ay shaqeeyayaan, state ma aan shaqeeyayaan. Ayagoo aan taagan maanta afarta dhalinyaro waxay aan soo shaqeeyayna ummadda Soomaaliyeed. Heer Afgoy kalisho maan soo shaqeynay, ayagoo maanta Afgoy roogo haddana deegaansho inay xureeyaan ay deegaanka aan degan yihiin. Maanta dawlad markii ka hadalo waa daryeelka bulshada, ummadda wax badbaadiya dawlad waaye. Dalka jabhada ka dhisan Qaba qaab waxa uu jiray dagaal sokay ilaa hadda ka muuqata 91 91dii waxa la dhahay Soomaali dagaal qabiil dhamaaday. Hadda maanta Soomaali meel bali heer Afgoy kala shamee. Waxaan la hadalay Soomaaliland ilaa iyo hadda dagaal qabiil Soomaali maka dhammaane. Ilaa hadda waxa socda waxa horta dagaal qabiil waaye. Hortan kale xigta magaca dawla in la kooyo qola dawlad ka tirsan deegaan shooroogan. Haddana cadowgii maanta xaafadan 21 Oktoobar dhammaan wax walba maanta ammaanka lidka ah hanagato burcad dadkii la dagaalamayey maanta gorobkaanay ahaayeen dad gorobkaana maanta la gooyi, gorobkaana la gooyi. Horta taas meesha waaye. Midda kale, tan kale, horta dad markii oo dhib ka dhiyo horta waxaa la baahanyaa maadaama dadka maanta duugan afartan heer Afgoy, heer Afgoy hal shay naga baaqee. Koo waxaan la hadlayay dadwiibiinka uni dhalinyar waana dad yar yar oo maanta dunida soo korin ana. Kow dadka heshiis laga baahanyo inay midoobaan waxa waaye odayaasha akhyaarta. Haddii odayaal akhyaar midoobaan, uni dhalinyar diyaar waana. Ani kow diyaar eh, dadka dhan diyaar waaye. Ani kow diyaar aya in cadow la iska dhiyo uni diyaara ane. Maanta dawlad inaynin koytini disho wax aad iyo aad lanka xumaada waaye. Dawlad daryeelka bulshada eh maanta uni markii dawlad uni aragno askar dawladeed nidaamsa markii aragno laabtaana qabowbaasi. Hadda maanta wixii ka damboyto askari booliis oo ciidan socod markii aragmaga wax inaan naho waaye. Sabab maanta dadkii aan idifaac ay dileen saan wax lanka baahanya ma eh. Tan xigta oo kow inaa anaa la hadalo heer Afgoy, special Afgoy markin ka hadalaa waxaan leeyahay kow hadalkan soo gabagabooy rabe nabadoonnada ehel dadka wiinka dad wiiwiinka akhyaarta inay marka hore midoobaan.
Allahu akbar.
Kow inay odayaasha midoobaan, ay ka midoobaan sidii dalsho dhulsho ay xuraysan lahaayeen. Heer Afgoy galadii haddii uni ano gumays hadda manii soo bilaabane. Gumays waxaas nii soo bilaabaday 1954-tii wiigga damboyti Soomaali xorriyad qaatay, heer Afgoy xorriyad ma qaadan wal gumaysaday. Waxaa ka mid ahay nin gobyaaye waxaas dhahay markii xilliga shurubka xilligii Siyaad Barmas dhihi dawladdan tali towradan taliyayso siinkii Talyaaniga la toosnaa masan dhihi war Talyaani oo gaal eh Soomaali gumaysi ankooyi oo Soomaali karoonaad dawladiye. Heer Afgoy special ilaa hadda waxay jiranaa gumaysi. Heer Afgoy waxaan baaqaya odayaasha kow dadka inay midoobaan. Tan labaad markii dadka oo wiiwiinka midoobaan kadib dhalinyarta midoobayaan.
Ama maanta qof xanuunsanaan ahay, sokor qabto oo lugta hataa laga gooyo oo ciribta ka go'an. Maanta meesha waan waxa ii keena waa kuleyl. Wiilasha la dilay midna habaryar baan u ahay, midna eedo. Cataroow habriirtiis baan ahay, Anwarna eedadiis baan ahay, Khaalidna eedadiis baan ahay, wiilka kalena magaciisa ma aqaanaasna eedadiis baan ahay. Maxaa dhacay? Naag goobroon ah baan ahay oo geladii ah. Kulligood waan wada dhalay. Maanta annaga dhib baan qabnaa, waddankeena waa lagu soo duulay. Intaanoo sano Maxamed Siyaad Barre uu maqan yahay, qabiil ah annaga soo dhaweynin kuma jiro. Weligeena xataa canshuur kama qaadanan magaaladeena. Dad baan siinay, dad baan soo dhaweynay, ilmahoodii bay korsadeen, dabaq bay dhisteen. Maalinkii hal wiil geesi noo soo baxana madaxay ka toogtaan, madaxay ka toogtaan. Waxaan fariin u dirayaa dowladda federaalka, hadday damiir leedahay arrintaan ha ka soo jawaabto. Anwar lacag dowladda ay leedahay ma qaadanaynin, canshuur Afgoy ma qaadanaynin. Jaaliyadda Galadii baa soo biilaysay. Maalinka hadda habeenka la dilaayo, maalinkeedii $5,000 uu ku rabay Khaalid inuu ku aroosiyo buu soo qaatay, waa la soo dabagalay. Si midgaannimaha inta loo laayay baa raashinkoodii la qaatay. Muxuu dadka haleeyey? Waddankiisuu difaacanayo. Muxuu dadka haleeyey? Yow dulminaayey? Yow wax u dhimay? Galadiyow, Galadiyow, haddaad tan ka aamustaan, boqortooyaan ahaan jirnay waa been. Maantay taagan tahay, maantaan boqortooyo idinka rabaa. Waxaad soo gubteen Baardheere, waxaad soo gudbeen Mareerey, meel kasta baad gubteen oo taariikh ku leedihiin. Waxaan idin leeyahay Hawiye iyo Daarood, maayi maxaa tira, nooc walba uu ahaado way idinka ka adkaadin jireen. Murusadii iyo Galadii way isleeyihiin, inta kalena waa daba dhilifle oon waddankeena siinay oon soo dhoweynay. Ayagaana cunaaya, ayagaana na dilaaya. Mid anfaceyso ma jirto. Anaa ka mid ah dadka soo diraaya lacagaha ay cunaayaan wiilashaan. Addis Ababaa ka imaaday. See ku dhici kartaa inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Inaad ka aamustaan maanta meed la duugo? Waryaa Koonfur Galbeedna ka go'a, federaalna ka go'a. Waxaa idin sheegayaa keligiis taliya inaad noqotaan. Taasaan idinka codsanaya, taasaan idinka codsanaya.
Aara laga fadhiisto, anaa diyaarida ah. Hub haddaa rabtaana waxaa rabtiin waa idin siin karaa wixii tamartayda ah. Naagti diidana anaa idin dhahaa dhaca, ninkii diidana anaa idin dhahaa dhaca. Maantigaan laga faseexanin arrintaanayto. Intaasaan idin sheegayaa. Magaceygana Ciishe Cismaan Axmed Iikow Muuse Maxamuud Ibraahim Adeer War Axmed waaye. Reer Warcaalin baan ahay. Dadka walaaqi jiray haddaanan u soo jeesanayaa walaaqi, insha Allah, biidnillaahi.
Farxaan Baraal, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.